Runtii Ilahay mahad iskale. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xaaji Axmed. Maanta ka qalin jebinayo Jaamacadda Islaamiya, qaybta ama kuliyadda Ashareeca walqaanuun, qismiga ashareeca alqaanuun, qismi shareeca, qaybta qaanuunkiisa. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii qalin jebino horena oo soo maray, middan way iga farxad badan tahay, leanna waxaan ka baxay ayaa wuxuu yahay wax diin ah, wax khalfiya diin leh. Aniga waxaan ahaa markii horeeto ardadii ka baxday iskuulka Alxikma, kadib jaamacadda Suudaan waxbarashada ka heshay, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiyan kuliyatu computer ka baxay. Kadib 2010-kii waddan kusoo laabtay, halkaasoo markaa reer ku yeeshay. Gabadha maanta lamaanka isla qalin jebinayna, Deeqa Ibraahim Dhaqane, aan ku kulannay. Kadib waxaan aaday Maleeshiya ayaan aaday. Runtii Maleeshiya ayaan kasoo qaatay master. Markaan master kasoo qaatay, kasoo laabtay waddanka, macallin ayaan noqday. Jaamacado badan oo ilaa iyo 7 iyo 8 gaara waddanka waan ka shaqeeyay, macallin waan ka noqday. Haddeertaan aan hadlaa ilaa afar jaamacadood waddan ku taalo ayaan macallin ka ahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada aad ii saameeyey lamaankayga marka ayadana macad sunna dhiganaysay, oo aan dhiirigelisi aan oga dhigo, bal inay mar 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 ka haraysay, mar qaadanaysay, inaan dhiirigelin oga dhigo, dhaho: "Walaalay, haddaad jaamacadda, haddaad macad sunna dhamayso, jaamacad islaamiya ayaan ku geyin doonaa, insha Allahu tacaala." Sidii ayaan ayadana kula dhigay, jaamacad islaamiya kula dhigan doonaa waan ku iri. Ayadana qodob kale ayay ahayd. Sidoo kale waxaan runtii marmar tegi jiray macad masjidka la dhaho Alhidaaya. Marmar ayaan tegi jiray jimcooyinka kaleeto, waxaan ka dhegeysan jiray khudbooyin. Maalin maalmaha kamid ah waxaa lii ninkaa hadlaya, nin hadalkiisa aad u qiimo badnaa ayaan arkay. Waxaa lii ninkaas meesha ka hadlaya waa maamulaha jaamacadda Alhidaaya. Aad ii soo jiitay ninkaan, nin yahow aad uu runtii hadalkiisa qiimo igu lahaa. Qodob kale ayadana ahayd. Qodobadaas marka laysku dardaro, marka waxay igu dhalisay inaan kuliyaddii gabadhii markay dugsigii ay macadkii dhammaysay isla bilowno, jaamacaddii isla bilowno. 2018-dii ay ahayd xilligaas inaan jaamacaddii bilowno. Alxamdulilah, jaamacaddii waan bilownay. Runtii waqti badanay u baahnayd, caqabado badanay lahayd, waqti badan, wax badanay u baahnayd. Ilaahay mahadiis, runtii Ilaahay mahadiis, maanta way noo dhammaatay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ayadana waxay soo kufaakacnaa, waxaan soo xilliyada noogu adkaa daraasa akhrinta iyo waxyaalahaas ayaa ka mid ahaa runtii aad iyo aad.
Bismillaah, magacayga waa Deeqa Ibrahim Dhaqane. Maanta usoo dhammaatay Jaamacad Islaamiya bacda 4 sanawaad. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsanaa. Alxamdulilah, waxay iga dhigan tahay, maasha Allah, farxaddii ugu weyneyd een dareemo noloshaydii ayay ka mid tahay. Alxamdulilah, aad iyo aad Ilaahay weyna waxidkaan uga mahad celinayaa, uma Jaamacadda Islaamiya oo isoo intaas macnaha juhdi ugu bixisay baan macnaha iyo waalidiintay, ehelka dhammaan oo igu soo dhiirigeliyay, intii ka qayb qaadatay, oo ugu horeeyo saygayga Cabdiraxmaan Calixaaji, oo haddaba aan macnaha aan wada joogno, aan macnaha aan ka wada takharujayno jaamacadda. Alxamdulilah.
Waxyaalaha marka aan rabo inaan maanta aan meeshan uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah family markay yihiin, family marka la yahay, wax ka fiican runtii inay jirin ayaan idiin qirayaa. Marka dadka maadaama waxbarashada dhadhan ay u yeelanay, dhadhan ay yeelanaysaa markaad habeen 8 saac soo kacdaan, wardi waxoogaa yar akhrisataan, masaa'il diin aa u fadhiisataan, niqaashtaan, bariis imtixaan aad leedihiin, dhadhan gaaray leedahay. Aad iyo aad ayaan u dhiirigelinaya qof kastoo diin bartay ama macnaa ama qofka takhasus kastoo leedahay. Ani waxaan bartay bahda waxbarashadan ka soo baxay, saa idiin sheegay, macallin ahay. Waxaan ku bartay meelo kala duwan, aan runtii aan jaamacado kala duwan iyo kulliyo kala duwan aan ka dhigaa. Waxaan xusuustaa marka kuliyadaha sayniska dadka bartay iyo engineeringa iyo wax la hilmaamo, waxaa muhiima inuu qofku wuxuu bartay ku apply gareeyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankeena inaan ku apply gareyno. Waxaan aniga akhriyaa, ardaydina way yaqaanaan, kolley way qiri karaan. Markaan example bixinayo, waxaan jeclahay inaan ku saleeyo aayad Qur'aan iyo axaadiis, inaan ku saleeyo oo aan ku saleyno su'aashaas iyo tasaawulaha, inaan usoo qaato aayad Qur'aan iyo xadiis, inaan ku saleeyo theory kasto iyo practice kasto iyo wax kastoo dhigayno. Marka macallimiintana waan kula talinayaa inay taas ka dhigaan saas oo dacwada loo fidiyo, inaan ducada wada noqonan aaday muhiim noogu tahay. Ani maanta wixii laga bilaabo waxaan rabaa inaan usoo jeesano inuu qof kastaba maxaa diinta u tartay. Wadaadaha oo tabliiqa waxaan ka soo faa'iidaystay, waxay ducadooda waxaa ka mid ah: Ilaahay ha naga dhigo kuwuu diintiisa u isticmaalo. Marka inuu Ilaahay diintiisa noo isticmaalo wax fiican waaye, oo Ilaahay diinta kuu quweeyo, oo diinta aad noqoto adeega diineed inaad noqoto. Bulsho kasta iyo qof kastaba waan ku dhiirigelinaa, waan arrintaas waan ku xamaasadaynaa, waan ku tashjiicinaa. Maxaan ku dhahay, Ilaahayna garabkaa u istaaga runtii.
Kolley anigu dadka waxbarashada iskaba jecel Ilaahay ku hanuuniyey baan ahaa. Taas waxay ii suurtagelisay inaan anigoo oo faamil ah oo weliba xamli ah inaan kow aan macad sunna bilaabo, asaguna uu soo jeedinta wax ka lahaa, bacdina aan wado u dhabar adaygo mar kasta oo amaan ka umulo ama aan micnaha ay duruuf soo ila soo daristan, aan u dhabar adaygo inaan ka harin. Imtixaanka keliya badanaa mararka qaarkood dhici jirta inaan imtixaanka keliya ka qayb galo.
Alxamdulilah, kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana juhdi oo aad iyo aad Ilaahay igu guuleeyey weeyaan.
Gabar markay waxbarasho ay reer yeelato iyo markay reer lahayn, caqabadaha ugu badan markay reer yeelato, caqabadaha runtii ilmaa imaanayo, umulaa la gelaa. Ani marka xoogaa runtii waxaan xusuustaa jaamacadda aadaan ila tacaamuli jiray, noola tacaamuli jiray, leanno gabadhu laba ilmood ay ku dhashay intay ay wax baranaysay. Labada ilmood ay dhashay caqabado badan ay runtii lahaayeen, oo foolshii caqabaday ahayd, umulitaankii caqabad u ahaa. Ilaahay amarkiis waxaan nala noolaa oo dad ehel ah, hooyooyinaa nala joogay, walaalayaalaa nala joogay, aad noo saacidi jiray. Hooyo Khadiijo oo Deeqo hooyadeed ah, hooyadii labaada, wayna saacidi jirtay, wayna la joogtay inta ilmahaas, inta ayada nala joogtay inta badan intaan waxbarashada ku jirnay. Dad walaalo ah sida walaasha Ayaan oo kaleeto, walaasha Bishaar oo kaleeto, Ree Ibraahim oo qoyska Deeqa ay ka dhalatay, aad noo saacidi jireen. Marka dad ehel oo qaraabo ah iyo dad kaleeto runtii waxaasoo dhan waxay saacidi karaan. Marka iyo inaad hard decision qaadato, dadka qaarkood oo kale ninka waxaa laga inuu dhaho wiilka ha dayicin waxbarashada dayac, inay gaadho markay gaadho wiilku wuu iska korayay waxbarashadu, laakiin weligeed lama helo jaanis fursada waaye. Marka markaasoo kaleeto caqabadahaas kale waxaa loogu gudbi karaa isaacidaataanka. Midda kale, anaa cashirka tegi jiray, u soo qaadi jiray, markaasaa guriga toormaada u akhrin jiray, maadaama isgolaas ahayn, taas wayna saacidi jirtay. Oo runtii anaa mararka qaarkood oo kale marka ayada tegi weydo anaa tegi jiray, la soo xaadiri jiray. Marka alxamdulillah, runtii caqabadahaasna waxaa loogu gudbi karaa iskaashiga, isku sabiritaanka, isfahanka ayaa wax badan loogu gudbi karaa.
Dhinac kasta wuu iga saacidi jiray. Heer aniga hadda waxaa jaamacadda kasoo qalinjibiyey aanan garanaynba meelshii xafiisyadii oo ama maxaan ku rahda la iska soo xaadirin jiray, ama dacwada markii wax dhacaan oo kaleeto, ama qaayib kugu dhaca tegi jirtay, ama qarashka lagu soo bixin jiray, anaan aqoonan ilaa hadda aan kasoo jaamacadda kasoo taqarjiyo, isagoo iga daberi jiray, iga filnaa. Waxaa dhici kar jirtay inaan imtixaamaadkiioo soo dhow aan umulo, casharada iigu soo celiyo, aan imtixaanka keliya soo fariisto. Markii oo guriga dee wixii baahi oo ka jirtana inta karaankiisa uu igala qayb qaadan jiray.
Gabar wax baratay oo bulsho wax baratay, hooyada haddii la diyaariyo waxay diyaarisaa bulsho aad iyo aad u fiican ay soo saartaa. Haddii aad rabto ummad horumarkeeda, waxaa laga fiiriyaa gabdhaheeda horumarkooda.
Gabdhuhu waxna way baran karaan si walbaba. Wax adag adduunkan maba jiraba, bini'aadanka wax walba ka adag. Bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey quwad haddii uu adeegsado, laakiin niyadda inaad u sheegto weeyaan, Ilaahay inaad tala saarato.
Anigu waxaan aaminsanahay hooyada in la wax baro, in wax la baro, in wax la baro, in wax la baro. Haddii hooyada wax la baro, ayadaa ilmaha kaa kaafinayso, ayadaa ilmaha u akhrinayso Qur-aankii, ayadaa diintii u akhrinayso, ayadaa salaaddii ka toosinayso, ayadaa wax walba ka dhisaysa. Macnaha aabbuhu guriga iyo banaanka isuma qaban karo, laakiin hooyadu inay wax barato oo lagu dhiirigeliyo oo lagu tirtirsiyo oo waxbaro la dhaho, berrito ayadana waa isku anficee, ilmaheeday ku anficee, aayaheeda, mustaqbalkeeda ku anficee. Marka runtii gabdhaha waxaa la baro, anigu saan aaminsanahay waxaa waaye hadday kula dhalatay iyo haddaad dhashay iyo haddaad aniga walaasha jaamacaday ka baxday igu horreysay, walaalahay wax way wada barteen. Waa waxbarashadu waa muhiim. Xaaskaygana saasaan wax u baray, aana jeclahay in waxbarashada lagu dhiirigeliyo gabdhaha.
Markii aad dad kugu garab istaaga oo ama maxaan ku rahaa faamila ama maxaan ku radaa adiga dadka kula nolosha kula qaybsanayana, way kasi fiican tahay, fursad kasi wanaagsan baa haysataa oo lagu weydiin doonaba aakhirka, oo adiga hadhow kugu noqon doontaa xujo kugu noqon doonta. Marka inaad ka faa'iidaysato weeyaan.
Saas darteed anigu waxaan aaminsanahay dadka waxbarashada inay wax keento maahane khasaare ma keenayso. Marka waxbarashada waan ku dhiirigelinaya gabdhaha, caqabadna ma noqonayso. Caqabadda yarta waxaa laga yaabaa wax yaroo dayacmay iyo wax yaroo halaabay iyo waxaas waxa imaanaya ka fiican kana khayr badan.
Gabdhuhu markay bannaanka u baxaan, wax soo bartaan, macallimiinta dhibka ay marayaan arkaan, waxay dareemaysaa gabadhu, waxay dareemaysaa ninkeeda dhibka uu soo marayo markay aragto, macalinka ayada cashirka u dhigaya dhibka uu marayo markay aragto, iyo dhibka bannaanka ka jira, iyo maxaan ku rahdaay waxyaabaha dhacaya markay aragto, way ku xisaabtamaysaa. Wax badan ay ku qabsan jirtay gabdhahaas guriga iska joogto, isleedahay ninka xilligan oo kaleeto wuu iska maqan yahay, xilligan oo kaleeto waxaan jirin buu ku maqan yahay, waxaa laga yaabaa inay cududaar badan u samaysaa dhici karto. Wax badan bay ogaanaysa oon ogeyn, oo hadhow laga yaabo inay ka ignore garayso, iskaga gudubto. Wax badan ay su'aali jirtay, wax badan oo dhib oo dhici jiray ayaa halka ka badbaadaya isleeyahay.